Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray waayadii hore suuqyada Carabta waxaa lagu iibin jiray bani'aadanka, sida alaabaha iyo khudaarta loo iibiyo ayaa waxaa loo iibin jiray bani'aadanka. Suuqyada Carabtana waxaa lagu iibin jiray waayihii hore bani'aadanka. Maalin waliba waxaa la keeni jiray qof addoon ah oo uu leeyahay qof kale oo bani'aadan ah. Waxa uuna keeni jiray suuqa, waa uuna iibin jiray. Suuqaasina waxaa lagu yaqaanay in lagu iibiyo addoommada. Dadka la addoonsado ayaa lagu iibsan jiray. Maalin waliba waxaa la keeni jiray qof addoon ah, waana lagu tartami jiray. Kadibna qof ayaa iibsan jiray, waxa uuna geysan jiray gurigiisii, kadibna waa uu ku shaqaysan jiray, wuuna addoonsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, suuqii lagu iibin jiray addoommaha waxaa la keenay gabar aad u qurux badan oo addoommad ah, waxaana iska lahaa qof ka mid ah dadka magaaladaasii degganaa. Waxa uuna keenay suuqii lagu iibin jiray addoommaha si uu u iibiyo, balse gabadhaasi addoommadda ahayd waxa ay ahayd gabar aad u qurux badan. Intii magaaladaasi deganeed oo idil waa ay ka qurux badnayd. Qofkii iska lahaa gabadhaasi addoommadda ahayd, maadaama ay aad u qurux badan tahay, waxa uu ka dhigay lacagteedii lacag aad u faro badan. Dad badan ayaa ku tartamay, balse waxaa laga cabsooday lacagteedii iyo qiimaheedii uu aad u sarreeyo. Sidaa awgeedii waxaa isugu soo haray labadii qof oo ugu hantida badnayd magaaladaasi. In badan ayay ku tartameen, midba midka kale ayuu lacag badan ku sii darayey. Balse labada qof oo ku tartamaysay gabadhaasi addoommadda ahayd, mid waxa uu ahaa mid aad u dabeecad khallifsan oo qaylo badan, midna waxa uu ahaa qof aad u deggan oo hadalkiisuna uu gaaban yahay. Midka dabeecadda khallifsan qiimaha markii uu ku darayo si daran ayuu u qaylinayey, balse midka kale waxa uu hadlayey si deggan oo wanaag badan. Sidii loo loolamayey oo loogu tartamayey gabadhaasi oo midba midka kale lacag uu ugu darayey, tartankoodii waa uu dheeraaday. Mid weliba waxa uu doonayey in uu iibsado, balse gabadha addoommadda ahayd waxa ay aad ugu niyad jabsanayd in uu iibsado midka dabeecadda khallifsan, waayo waxa ay ogeyd ninkaasi haddii uu ku guulaysto in uu silcinayo oo shaqo badan uu ku shaqaysanayo, nolosheediina uu cidhiiri gelinayo, waayo markaasi ayayba u jeeday dabeecaddiisii in ay aad u khallifsan tahay. In badan ayay ku tartameen, balse ugu dambayntii waxaa ku guulaystay midkii hadalka gaabnaa oo wanaagga badnaa. Gabadhii addoommadda ahaydna waa ay ku faraxday in ay ka badbaado midkii dabeecadda khallifsanaa. Markii uu iibsaday kadib, ninkii iska lahaa gabadha addoommadda ahayd waxa uu u qoray waraaq, warqaddaasi oo caddaynaysa in uu milkigeeda uu lahaaday gabadhaani addoommadda ah. Waayo waagaasi qofkii iibsada addoon waxaa loo qori jiray warqad, warqaddaasi oo caddaynaysa in uu milkigiisii uu leeyahay addoonkii amase addoommaddii uu iibsaday, waayo caddaymo ayay u ahayd. Ninkii gabadha iibsanayey waxa uu soo qaatay warqaddii caddaynaysay inuu gabadhaani milkigeeda isagu uu leeyahay, waa uuna soo kaxeeyey. Waxa uu ka soo waday suuqii. Markii ay ka soo baxeen suuqii oo ay soo aadeen dhanka magaalada, waxa uu istaajiyey gabadhii. Qofkii gabadha iibsadayna waxa uu ku soo jeestay gabadhii addoommadda ahayd, waxa uuna soo istaagay horteedii, waxa uuna jeexjeexay warqaddii caddaynaysay in uu isagu leeyahay gabadhaasi addoommadda ah. Balse gabadhii addoommadda ahayd ayaa aad ula yaabtay waxa uu jeexjeexayo warqaddaasi caddaynaysay inuu isagu leeyahay. Waxa ay ku tidhi: "Wakhti badan ayaad igu bixisay, kharash faro badan ayaad igu bixisay, waa maxay sababta aad u jeexjeexaysid warqadda caddaynaysa in aad adigu aad i leedahay?" Balse ninkii wanaagga badnaa ayaa ku yidhi: "Anigu kuuma iibsanin in aan ku addoonsado, waayo maalin weliba suuqaani waxa aan ka iibsadaa qof addoon ah, kadibna waa aan xoreeyaa, waayo waxa aan aad u dhibsaday dadka la addoonsado oo la salciyo, sida aan habbooneen loola dhaqmo ayaan aad u dhibsaday. Sidaa awgeedii maalin weliba suuqaani wax aan ku iibsadaa addoon, kadibna waa aan xoreeyaa, waxa uuna la mid noqdaa dadka xorta ah oo ku nool magaaladaasi. Adiguna maanta waa aan ku xoreeyey," ayuu ku yidhi ninkii iibsanayey gabadhii addoommadda ahayd. Balse gabadhii quruxda badnayd ayaa aad ula yaabtay ninkani wanaaggiisa iyo dadnimadiisa. Ninkiina waa uu ka tegey gabadhii, waxa uuna u sheegay in ay gasho magaaladeedii oo ay u noolaato si xor ah. Balse gabadhii waa ay ka hari weyday ninkii, waa ay dabagashay. Waxa uuna ku yidhi: "Walaashaydiyey, waa aan ku xoreeyey, maanta wixii ka dambeeya xor ayaa tahay, waxaadna aadi kartaa magaalada, sidii aad doontidna waa aad ugu noolaan kartaa ee waa aad iska tegi kartaa," ayuu ku yidhi qofkii wanaagga badnaa. Balse gabadhii addoommadda ahayd ayaa ka diiday hadalkaasi, waxayna u sheegtay in aysan isagu aysan ka haraynin. Waxa ay ku tidhi: Waayo anigu weligaygii addoommad ayaan ahaa, waalidiintaydii xitaa waa la addoonsan jiray. Magaaladaniina qofka ma garanayo, haddii aan aado ma garanayo wixii aan samaynayo iyo meeshii aan degi lahaa, waxba ma garanayo, ayay ku tiri gabadhii. Balse qofkii wanaagga badnaa ayaa u soo kaxeeyey gurigiisii, waxa uuna ku yidhi: "Gurigaani waa aad ku noolaan kartaa, si xornimo ah ayaad ugu noolaan kartaa, waxa aadna iska dhaadhacsiisaa in aadan addoommad ahayn, aniga iyo adigana aan u simannahay gurigaani, sidii aan ugu noolahay ayaad ugu noolaanaysaa, wakhtiga aad doontidna waa aad ka tegi kartaa, ayuu ku yidhi qofkii wanaagga badnaa. Balse gabadhii addoommadda ahayd waxay aad ula dhacday ninkani dabeecaddiisa iyo dadnimada uu isagu leeyahay. Balse dadkii magaalada degganaa waxa ay soo ogaadeen gabadhii quruxda badnayd in la xoreeyey oo aysan addoommad ahayn. Waxa ay soo buux dhaafiyeen gurigii iyadoo ay deganeed hortiisa. Waxaa isugu yimid dad badan oo ganacsato ah, qof waliba waxa uu ku baratamayey in uu guursado gabadhaasi. Balse gabadhii quruxda badnayd waxa ay soo baxday bannaankii, waxayna u sheegtay dadkii meesha soo buux dhaafiyey in aysan guur diyaar u ahayn oo aysan doonaynin in ay guursato, ay uga tagaan guriga hortiisa. Balse dadkii maalqabeennada ahaa oo ganacsatada ahaa waa isaga tageen meeshii, gabadhiina waxa ay ku laabatay gurigeedii, waayo ma aysan jirin gabar sidaasi u qurux badan oo ku nool magaaladaasi. Balse maalin maalmaha ka mid ah, ninkii gabadha xoreynayey waxaa u yimid gabadhii addoommadda ahayd, waxayna u soo bandhigatay guur. Balse ninkii wanaagga badnaa ayaa u sheegay: "Adigu waxa aad doonaysaa abaalkii anigu aan ku galay in aad ii guddo, waayo abaalkaasi waxa aan doonayaa in aan helo maalinta aakhiro, ma doonayo dunida korkeeda in aan ku helo," ayuu ku yidhi ninkii. Balse gabadhii quruxda badneed ayaa ku tidhi: "Ma doonayo in aan abaalkaadii kuu gudo, balse magaaladani ma joogo qof adiga oo kale. Waxa aan doonayaa mustaqbalkaygii inuu ii wanaagsanaado, wanaaggaadii iyo dadnimadaadii ayaan aad u jeclaaday, waxa aan doonayaa in aad i guursatid," ayay ku tidhi gabadhii addoommadda ahayd oo quruxda badnayd. Ninkii wanaagga badnaa sidii ayuu ku guursaday gabadhii quruxda badnayd. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa: mar weliba oo aad samayso wanaag, Ilaahay waxa uu kugu beddelayaa wanaag. Waayo ninkaani wanaagga badnaa waxa uu xoreeyey gabadhii quruxda badnayd oo addoommadda ahayd, balse Ilaahay waxa uu ugu beddelay gabadhaasi quruxda badnayd in uu guursado. Waayo gabadhuba ma aysan ahayn addoon keliya, waxay ahayd gabar waxgarad ah oo aad u dabeecad wanaagsan oo garanaysa abaalkii loo galay sida loo gudo. Mar weliba oo aad samayso wax wanaag ah, Ilaahay waxa uu kugu beddelayaa wanaag. Mar weliba oo aad samayso camal wanaagsan, Ilaahay waxa uu kugu beddelayaa wax ka qiimo badan. Haddii aad samayso camal wanaagsan oo aad ku heli weyso dunidani korkeeda, Ilaahay waxa uu kugu siinayaa maalinta aakhiro. Mar weliba ma khasaarayso. Mar waxa aad ku helaysaa dunida korkeeda, marna waxa aad ku helaysaa maalinta aakhiro. Mar weliba waxa aad ku dadaashaa in aad samayso camal wanaagsan, waayo dunida korkeeda ayaad ku helaysaa wax ka wanaag badan wixii adigu aad samaysay. Haddii aad ku weydid dunida korkeedana, waxa aad ku helaysaa maalinta aakhiro. Mar weliba ku dadaal inaad samayso camal wanaagsan. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.